Kulan wacan daawadayaal, halkani waa janalka warbaahinta idaacadda codka dowladda hoose. Kusoo dhawaada qodobada wararka waxaana ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo magaalada Baydhabo kula kulmay safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo looga hadlay arrimo dhowra. Beesha caalamka oo soo dhaweysay dadaalada dib u heshiisiinta ee ka socda Galmudug. Degmooyinka Hodan iyo Hiliwaa oo kulankii koowaad samafiinaalaha koobka kubadda kolayga galabta ku cayaari doona garoonka Wish Stadium. Iyo odayaal la kulmay Al-Shabaab oo lagu xiray deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba isagiyo faahfaahsan. Waa 9-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar, sanadkuna waa 2019. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu kulan muhiima kula qaatay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed, ahna caasimada gobolka Baay, safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa warbixin waxa uu siiyey safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay arrimo dhowr oo ay kamid tahay shirar caalami ah oo magaalada Muqdisho ka dhici doona bishan gudaheeda, iyo sidoo kale arrimaha ay ka mid yihiin sidii beesha caalamka ay taageero u siin lahayd dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu safiiradan dalalka caalamka u jooga Soomaaliya uu kala hadlay sidii loo caawin lahaa dadka barakacyaasha ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Safiirada ayaa waxa ay sheegeen inay aqbaleen dalabka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ah in la caawiyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada qaba, gaar ahaan dadka barakacyaasha ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu ka hor sheegay safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya in barakacyaal aad u fara badan oo kasoo cararay colaada Al-Shabaab ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed ay xilligan buux dhaafiyeen deegaano fara badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, oo ay ka mid tahay magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta wuxuu shir guddoomiyey golaha wasiirada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Shirkan oo ahaa shir muhiima ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ayaa waxa uu sheegay in golaha wasiirada ay yihiin kuwo si wanaagsan shaqadooda u gudanaya, wuxuuna ku dhiiriyey in ay dhiirigeliyaan oo ay dardargeliyaan shaqada tubaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed si loo helo shaqo wanaagsan oo loo qabto bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu guddoomiyo kulanka golaha wasiirada Koonfur Galbeed, taasna ay tahay tillaabada laga doonayo dowladda federaalka Soomaaliya inay u qidmayso uguna qidmayso shacabkeeda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqasho ku jooga deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Koonfur Galbeed ayaa la filayaa inuu tago magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool iyo deegaano kale oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale la filayaa inta uu ku sugan yahay halkaasi inuu kulamo la qaato saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan halkaasi. Beesha caalamka ayaa sidoo kale soo dhaweysay dadaalada dib u heshiisiinta ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug. War qoraal oo kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu soo dhaweeyey dadaalada dib u heshiisiineed ee ka socda Galmudug, waxaana lagu ammaanay dowladda federaalka Soomaaliya doorka muhiimka ah ay ku leedahay dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Beesha caalamka ayaa waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso taageereysana dadaalada lagu doonayo in Galmudug mideysan lagu hirgeliyo, islamarkaana dadka reer Galmudug ay isku cafiyaan. Degmooyinka Hodan iyo Hiliwaa ayaa galabta kulan ka tirsan samafinaalka koobka kubadda koleyga ee degmooyinka Muqdisho waxay ku cayaari doonaan garoonka Wish Stadium ee magaalada tan Muqdisho. Cayaartan oo ah cayaar aad u xiiso badan ayaa waxaa kooxdii soo baxda ay u gudbi doontaa finaalka koobka kubadda koleyga ee degmooyinka Muqdisho. Ciyaaraha kubadda koleyga ee degmooyinka Muqdisho ayaa hadda maraya meel xasaasi ah, waxayna marayaan wareegga samafiinaalaha, iyadoo ilaa iyo haatan ay si habsameen ay ku socdaan cayaarahaasi. Ugu dambeyntiina, odayaal ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay la kulmeen Al-Shabaab, waxayna kula kulmeen deegaanka Ceelbaraf. Odayaashan oo dumarna ay ku jiraan ayaa lagu xiray deegaanka Ceelbaraf, waxaana la sheegay in deegaanaha hoos yimaada degmada Aadan iyo Maale ee gobolka Shabeellada Dhexe ay kula kulmeen Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in odayaashan ay ka mid ahaayeen ergadii soo xulay xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, waxaana sidoo kale tallaabadan horay u mamnuucay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed Hirshabelle, waxayna sheegeen in ay tillaabo ka qaadi doonaan cid walba oo la kulanta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta idaacadda codka dowladda hoose waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.